Rasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo maalmihii u dambeeyey ku jiray kormeer shaqo oo ugu kurgelayo xaaladda nololeed iyo baahiyaadka kala duwan ee ka jira deegaanada hoos maada gobolka Saaxil, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Sheekh, ayaa maanta kormeerkiisii shaqo waxa uu ku tegey deegaanada galbeedka degmada Sheekh, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Kaldhadhaab, Gooda Yar iyo Gooda Weyn. Guddoomiyaha ayaa waxaa safarkiisan ku wehelinayay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ay uga xog warrabeen ujeedka safarkoodani daaran yahay.
Runtii waxaan u soconnay maanta waxay ahayd, anigu eeriyadan mar hore Go'da Weyn baan ka noqday, mar hore idinma soo gaadhin. Waa markii igu horraysay aan imaado kormeerkan. Waxaanu ahaa mid aan u kuurgelaynay inaan ogaano bulsho kasta ay halka ay degan tahay xaaladdeedu siday tahay, waxay dadku ka cabanayaan, sidii wixii wax looga qaban karana looga qabto, waxa kalena uu noqdo wax lagu xisaabtamo oo marka la awoodo isaguna priority-ga yeesho. Aad baan u soo dhowaynayaa sidii ay u warbixiyeen dhammaanba odayadii iga horreeyey ee baahidii ka turjumaysa dadweynahan Go'da Yar ee ay sheegayeen.
Waxa ugu muhiimsanee ubadka maanta Ilaahayna siiyey waa ubadkaa yarar. Ubadka waxaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno tacliintiisa oo ugu horraynaynu malcaamadda geyno. Malcaamaddu qur-aankii baa lagu barayaa, fahanka halkaasuu ardaygu ka soo helaya, quluubtiisa markuu qur-aanku ku horreeyo ayuu halkana imanaya. Waxaynu doonaynaa markaa malcaamaddiiyo iskuulka labadii weynoo jiraane inay labadu iskaabaan oo wada shaqeeyaan, midna gelinka hore la dhigto, malcaamaddana gelinka dambe la dhigto.
Iyo intii dhexaba dumarku waan ogahay baahidooda, waana meesha keliya ee waddanku ka dhisan yahay waa dumarka, kuwa dayacanna waa iyaga. Dhibaatooyinka laga sheegayo iyo cabashada taalla tuulada, anigu waxaan odhanayaa waxa u aasaasa shacabka degan iyo mas-uuliyiintaba.
Qofku markuu qiro waxa loo qabtay ayaa waxa kalena kii qabtayna uu usii inta kale u qaban karana uu qabanaya. Waa kuwaas waxay karayaan intaynu qabanay, insha Allah. Baahidooda waa kuwaa sheegay, waa caafimaadka, waa kow. WFP deenu dadkii maaragtay iyagana raashinka aynu ugu qorno, WFP dena kuma jiraan. Biyihii aynu u kordhino oo berkada publica iyo balliga mooye ee biyihiina waa ku yar yihiin. Waddaduna aad bay xuntay. Waddada iyaduna may sheegine, waddada taa aynu soo marnay baa ayaa wanaagsan. Tanna weliba iyagaa samaystay, xaggana iyagaa samaystay.
Waxaan raacinayaa intaa waxaynu maanta ugu toojargaraynaya horta waa badho saabkii labaad ee inoo yimiba inta labaatanka 30-kaa sane ay Somaliland jirtay. Isagana deg deg ugama rabne, waxaynu doonaynaa arrintaa inuu inoo dabagalo si daacada. Intaa waxa dheer, deegaanku waa deegaan ballaadhan, indhihiinaa ku aragtaa, waxba idiin sheegi mayno. Maanta Ibraahim Digaale mar hadduu marayo iyo Maxamed Ibraahim badho saabkii gobolkana uu maraayo, iskuulkii iyagaanu ka rabnaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku jireen kormeerkaasi waxa ay dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga Gooda Yar. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.